Kolley dadkaas waad arkayseen tirada badan waa beesha Jareerweyne. Kolley hadda muuqaalka xagga nooga muuqdo iyo baraha bulshada markaan fiirino, beesha Jareerweyne wax isku dhow maaha. Baraha bulshada horta beesha Jareerweyne ma isticmaalaan, dad yar oo 100 gaarin ma isticmaasho. Waxaan saa u leeyahay muuqaalada laga sameeyo Jenaraal Sheegow mataqaana cadaaladda loogu raadinayo, dadka sheer gareeya ama ka hadla ama mataqaanaa daawanaya aad bay u yaryihiin. Markaa beesha Jareerweyne fiirina mataqaana tira ahaan dad tiro badan wey. Marka baraha bulshada soo gala oo mataqaanaa qeyb ka noqdo dadka baraha bulshada isticmaalaya. Waxaan saa u leeyahay muuqaalo tiro badan oo ka sameynay waxaan aragnay inna ha yaraatee mataqaanaa aan meel dheer aan gaarin. Muuqaalada dadka kale laga sameynayana aad bay mataqana u sheer gareeyaan, saameyn badan bay mataqaana yay leeyihiin. Taa waa mid ah. Jenaraal Sheegow maanta waa arkayseen oo meydkiisa waxaa lagu dhex wareejinaya magaalada Muqdisho, waxaana lagu xabaalayay tuulo u dhow Jowhar. Waayo maalmahan dood badan baa yaa socotay oo ku saabsan goobta lagu aasaya iyo cidda aaseysa ayaa socotay. Beesha Jareer waxay dhaheen nalagama aasi karo, annaga aasanayno. Waad arkayseen guddoomiye maxkamadda sare ee Liban Yarow yaa mataqaanaa qeyb ka ahaa dadkii kasoo qeyb galay aaska qaran ee maanta loo sameynayay. Aas qaran lama sameyn, laakiin aas ay beesha Jareerweyne iyaga ay sameysteen yaa loo sameeyey. Maanta waxaa iyadana lagu tukaday janaasada taliye Nuur Farey oo isagana mataqaana maalin laweyd si xun mataqaana loogu toogtay dil shirqool ah oo la wada ogaa. Yaase maanta mataqaana lagu tukaday janaasada, Allah ya raxma. Dowladda markay tiri mataqaanaa bal shirkan isu dhacay war baan kasoo saari doonaa, ilaa hadda lagama warhayo, waa la sugayaa. Marka Jenaraal Sheegow maanta waa lagu tukaday, waa lasii qaaday marka dhankaas iyo Jowhar iyo mataqaana loo qaaday tuulo u dhow ee halkaas oo lagu aasi doono. Waxaana keenay in meeshaas lala aado doodii aada ogeydeen ee ahayd Jenaraal Sheegow ma aha askari, Jenaraal Sheegow ma ahan janan caadi ah, ee nin beeraley ayuu iska ahaa, magacanna iska magac saar maqaar saar ayuu ahaa. Taas waxay keentay marka carab badan oo ka dhalatay beesha Jareerweyne oo sababtay inay ka dhiidhiyaan, ay diidaan dulmiga lagula kaca. Maanta way kaceen, waddooyinkay xirteen. Askari waxaan arkayay geesi ah oo beesha Jareerweyne ah magaalada Muqdisho intuu qori aa ka yaqaatay buu bartanka u istaagay. Wax gaari ah oo dhaqaaqi kara iyo mooto iyo baaki ma jirto. Maxaa dee marba haddii nala dulminayo idinkan inay nala kacaynin, haddii dadkan kale ee mataqaanaada jiraaca ah iyagana mataqana mudaharaadka qayb ka noqon lahaayeen oo ninka cadaaladda lala raadin la dhihi lahaa, Dee askariga intuu waddada istaaga mataqaana ma xiran lahayn, laakiin magaaladii shaqo iska wadataa, beeshan ninkoodii baa laga dilay, cid mataqana isweydiinaysa ma lahan, cid garab ku ah ma jirto, wax cadaalad u raadin ma lahan. Markay intuu qori qaato waddo istaago dantaa kalifaysa. Maxaa ka duway wiilkii Murursadee mataqaanaa qoorta dheeraaye xilligii Farmaajo waddada istaagi jiray, nimankii Badbaado Qaran ay wateen iyo ninka maxay ku kala duwan yihiin? Ninkan qori suug buu qaatay, waddadu la fadhiista sooma, ninkana qori aki buu qaato, waddadiibu xirtay. Waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa ma laha. Keliya waxay ku kala duwan yihiin kanna wuxuu ka dhashay beesha Jareerweyne, kanna wuxuu ka dhashay beesha Hawiye bas. Laakiin magaalada Muqdisho marka la yiraahdo waxaa weeye waa la wada degan yahay, nin kastana intuu doono mataqaana xiran karaa. Maanta saraakiil fara badan oo beesha Jareerweyne mataqaana isku soo baxday oo aaska qaran mataqaana qeyb ka ahaa, sida Liibaan Cali Yarow oo kale oo la garanaya, nin mataqaana akhyaar ah oo aada u afgaaban, iyo saraakiil kale oo tiro badan laftooda aaska qeyb bay ka ahaayeen. Kolley dowladda maanta indheheeda mataqaana waxbay ku aragtay, laakiin dee haba aragtee mid ay ku quus qaadan ama ay yeeleysa mataqaana danta beesha Jareerweyne inay ka shaqeeyaan mataqaana ilaa ma aha. Waayo Soomaaliya waxaa lagu kala baqaa oo keliya ninba nin ka awood badan yahay, ka qori badan yahay, ka hanti badan yahay bas. Haddii maanta awood aada leedahay oo maanta hub aada leedahay sidii Muuse Suudi oo kale, lama dhawaan karo, cid laga dili karana mataqaana ma laha, cid laga shirqooli karaa ma laha. Haddii laga shirqoolna madaxtooyada mataqaana ayuu duqeynaya, waa laga cabsanaya. Saa daraadeed marka dowladnimadii waxay noqotay wax dad kooban, dad kaliya ku kooban oo inta kale ku hoos noolna ay ku hoos dulman yihiin. Marka Jenaraal Sheegow haddii adduunka uu ku waayo cadaalad, dee aakharuu ku helaya, ta xaqiiqa wey. Ama duudsiiya oo janan maaha dhaha, ama waxaa doontaan ku sheega, ama waa jareer weyn dhaha, waxay noqotaba Jenaraal Sheegow cadaalad horta wuu heli, xaqiiqtaas cid isweydiinaysa ma laha. Maalin aan la kala awood badnayn, maalin mataqaanay oo nin kasta isagoo qaawan keligii uu imaanayo, wax hub ah aan la sidanin, ee Eebe la hortegayaa. Maanka iyada ah Jenaraal Sheegow waxaad ku samayseen halkaasaa laga caddeyn doonaa haddii Eebe yirahdo. Intaas baan kusoo afeena daawada la wadaaga saaxiibadii.